Wararka ka imanaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya in tobannaan qof ay dhinteen kadib markii uu burbur ku yimi goob macdan laga qodo oo ka baxsan gobolka galbeedka dalkaasi ku yaala ee Kordofan dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay sharikad macdanta ka shaqaysa oo ay dowladdu maamusho. Ismaaciil Tizow oo ah hafayeenka sharikadda khayraadka macdanta ee Suudaan waxa uu sheegay in Arbacadii ugu yaraan 38 qof ay geeriyoodeen, taasoo kor u qaaday tiro hore loo sheegay oo ahayd 31. Qoraal ay soo gelisay barteeda Facebook ayay sharikadda macdanta Suudaan ku sheegtay in la xidhay oo aanay shaqaynayn goob ku taalla tuulada Fuja ee deegaanka Ennahud oo qiyaastii 700 oo kilomitir koonfur ka xigta caasimadda Kharduum. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warantay in dhowr qof ayana ku dhaawacmeen dhacdadani, islamarkaana loo qaaday cisbitaallada, waxaana sawirro ay baahisay warbaahinta adduunku muujinayeen dadka tuulada oo isku urursanaya goobta, halka qaar kalena ay diyaarinayeen qubuurihii lagu aasi lahaa dadka geeriyooday. Ciidamada ammaanka Suudaan ayaa hubinayay dhaqdhaqaaqa goobtani, balse si kastaba ha ahaatee dadka deegaanka ayaa yimi goobta kadib markii ciidanku ay halkaasi ka baxeen, iyadoo walaac badanna laga muujiyo goobaha macdan qodista Suudaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.